Caawa wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo afar qofood, halka dhaawacuna uu intaa ka badan yahay, kadib dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi, kadib markii ay isdagaaleen laba beel oo gudaha magaalada wada degta. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ka dhashay gaari suuga oo markii hore laga qabsaday ciidanka Somaliland, kaas oo labada dhinacba ay sheeganayeen in beel walba iyadu ay hubkaasi leedahay oo ay soo qabsatay. Horey waxaa u jiray in isimada dhaqanka iyo sidoo kale garaadada arrinka ay galeen oo beel ka mid ah labadii beel ee isku haysatay ay gaarigaasi siiyeen, balse maanta ayaa beeshii hubka gaarigaasi suuga ahaa laga wareejiyey waxa ay weerar kusoo qaaday, sida wararka aanu ku helayno, beesha kale iyo sidoo kale saldhigga magaalada. Kadibna waxaa halkaasi ka dhashay israsaaseyn muddo ku dhow 2 saacadood halkaasi ka socotay. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa gashay jawi ka duwan kii hore, iyadoo muuqaalo iyo sidoo kale sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayeen in hubka la isku adeegsaday qaarkood meelaha qaarkood uu gubay. Waxaana la warinayaa in xaaladdu ay noqotay mid aada u cakiran xilliga. Labada dhinac ee dagaalamay ayaan weli wax xala laga gaarin, iyadoo isimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada xilligan ay ku hoolan yihiin sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa dagaalkii maanta dhex maray labada beelood ee magaalada wada degan ee walaalaha ah. Dagaalka ayaa weli waxaa la sheegayaa in xal rasmi aan laga gaarin, iyadoo muddooyinkii dambe labada beelba ay aada isugu haysteen in beel walba iyadu hubkaasi ama gaarigaasi suuga ah iyadu ay leedahay oo ay kasoo furatay ciidankii Somaliland ee dagaalka ay la galeen ciidamada SSC ee Khaatumo. Marka la eego caawa oo aan idila hadlayno, xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa yara degan marka la eego sida uu inoo xaqiijiyey wariyahayga magaaladaasi Cabdirasaaq Kobciye, oo inoo sheegay in dhinacyadii dagaalamay hadda qolo walba meesheeda ay ku laabatay, islamarkaana wax dagaala aanu jirin. Inta dagaalka uu socday waxaa guud ahaanba hakad galay ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka dadka, halka caawa oo ah xilligaan aan idila hadlayno xaaladda magaalada caadi ay kusoo laabatay. Waxaa dib mar kale u furmay ganacsiga iyo sidoo kale isku socodkii, inkastoo weli xal guud oo rasmiga aan laga gaarin dagaalkii maanta dhex maray labada beelood ee walaalaha gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo weli isku haysta gaariga suuga ah ee laga soo furtay ciidanka Somaliland dagaalkii muddada qaatay ee magaalada Laascaanood ee SSC ay kala wareegeen ciidamadii hore uu maamulayay ee Somaliland. Xaalka meesha uu ku dambeyn doono lama xaqiijin karo, balse odayaasha iyo sidoo kale isimada dhaqanka ayaa wararka aanu helayno caawa waxa ay sheegayaan inay wadaan dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa, inkastoo isimadu horay ay xukun u rideen in gaarigaasi beel kamida la siiyo, halka beeshii kalena ay maanta weerar soo qaaday. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.